Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idin wadaa qaabka aad u marin lahayd timahaaga color. Ila soco. Waxaad soo furanaysaa applicationkan PicsArt oo iconku u yahay P4 Painter. Applicationka wajihaantiisana ayuu soo baxayaa. Mar rabo faahfaahin badan inaan ka bixiyo. Waan rajeynayaa inaad wada garanaysaan. Waxaa ku dhufanaysaa meeshaan plusta. Waxaad sii dooran doontaa all photos. Waxaad soo qaadanaysaa sawir ka mid ah sawiraha aad rabtid inaad colorka mariso. Waxaan rabaa aniga inaan mariyo hadda sawirkan. Waan soo qaatay sawirka, waa kana. Waxaad usoo wadaysaa dhankaada midig ee taleefanka. Waxaad taabanaysaa meeshaan draw ay ku qoran tahay. Markaad ku dhufatid meeshaan colors ay ku qoran tahay oo gees ayaa kasoo dooran doontaa colorka aad rabtid. Ani waxaan rabaa colorkan guduudka. Tickta saaro. Soo dhaweyso sawirka ee marmari. Badso cabirka ilaa iyo 40. Saan u mari. Waan boobsiinaya aniga, ila soco. Wixii ka qaldamana meeshaan erase ayaa ku dhufanaysaa. Saan ayaa ugu tiraysaa wixii ka qaldamana. Saan markaad ugu tirtirtid, waxaa ku dhufanaysaa meeshaas ayaad dooranaysaa. Waxaad sii leedahay meeshaan, meeshaas kor ayaad furaysaa. Ku dhufo. Waxaad sii dooran doontaa overlay icon. Sawirka saan ayuu kugu soo baxay. Awal sidan buu ahaa, haddana saan ayuu isku bedelay. Waan rajeynayaa inaad fahanteen, aadna si fiican u daawan doontaan muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaal lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.